Wanaagsan daawadayaal, waxa ay soo gurguurato maalinba geed soo fadhiisato, ugu dambayntii qalinka ayaa lagu duugay, laakiin halis fara badan ayaa heshiiskan saddex geesoodka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan markaas dul hoganaya. Heshiiskan ayaa waxa uu qorayaa, sida aynu la soconaba, dowlad ka mida dowladahan haddii la weeraro inay ka dhigan tahay kuwa kale oo dhan oo la wada weeraray. Waxaana idiin hayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waayahay, haddaba daawadayaal, maxay arrintaanu gobolka ogaga dhigan tahay? Tahraan waa nervous, Tel Aviv waa nervous, Donald Trumpna in laga diga rogtay ayaa muuqata oo gondihiisa hoostooda laga bixiyey. Sacuudigu muddada dheer waardiinayay. Waayo Sacuudigu haatan ugu qaaday tilaabadan? Erdogan waa kan sawlka saas leh. Hogaamiyuhu markuu saas yidhaahdo, murtaax baan ahay, raalli baan ahay, jeega jeegaan wardaaweye. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa lagu soo warramayaa laftigeedu inay arrintan walaac weyn ka muujinayso. Laakiin su-aalaan ku weydiiyey daawadayaal, barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kaga jawaabi doono: arrintaanu Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhowaanba isku fiicnayn ma sii kala fogeyn doonta oo xargaha si toosa ma loo kala goosan doonaa? Intaanoo keliya daawadayaal ma ahan. Haddii qalinka lagu duugay waana loo duceeyey, in la aqbali doonayo in kale cid og ilaa iyo haatan ma jirto. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa qoraal weyn soo dhigay bartiisa, qoraal kooban bartiisa Twitterka soo dhigay oo xog muhiima wadata oo barnaamijkan kuugu soo gudbin doono. Iiraan oo ishayn kari weyday oo durba arrintan ka soo hadashay, gaar ahaan ragga ugu mayalka adag Iiraan ayaa ka hadlay. Maxay ku yidhaahdeen Sacuudiga? Fariinta ay dirayaan ee warbaahinta Bariga Dhexe maanta haysata marka arrintan laga soo tagaasa waa maxay? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Aynu daawadayaal ku bilownay marka hore warmurtiyeedka soo baxay oo ka kooban 40 paragraph. Kan ugu hooseeya ayuu hadafkeena iyo ujeedada u yahay. Waxa kaloo dhan waa taariikh iyo wadamadaasay saaxiib u ahayeen iyo isku mahadcelin iyo marka toos waxaynu u gelaynaa hadafkeenu meesha uu yahay. Waxaana lagu heshiiyey halkaana markaas ku qoran in ay markaas ay saddexdan wadano ay saxiixdeen heshiiskan oo hadafkiisa iyo ujeedada uu yahay collective deterrence, oo ah si wada jir ah inay isagaga caabiyaan wax allaala iyo wixii colaad ah oo saddexdaa wadan markaa kusoo wajahan. Mid ka mid a hadday ahaan lahayd, laba ka mid a hadday ahaan lahayd, ay markaa kusoo wajahan, iyo cid allaala iyo ciddii soo weerarta inay ka dhigan tahay saddexdooda oo lasoo weeraray. Tusaale, haddii lasoo weeraro dalka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudigu halhaleel ayay dabka isugu tuurayaan. Sidoo kale labada wadan oo kalena waa sidaasoo kale ayay ka dhigan tahay ayaa la yidhi, iyo in ay markaas wada shaqayntooda iyo amnigooda sugitaankiisa iyo arrimaha wada shaqayntooda ay markaas ay si toosa ay uga howlgalaan. Intaa markay soo baxday, tan ayaa xigtay, laakiin halis fara badan ayaa ku gadaaman oo aynu u tegi doono haddii Alla yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, arrintaanu waxa ay wax ka bedelaysaa Bariga Dhexe aynu naqaanay, weji kale oo horle ayay u yeelaysaa. Horeysaan kuugu sheegay, Tel Aviv nervous weeye ayaa la leeyahay, Imaaraadka waa sidoo kale, Tahraanna waaba joogi weydo, ayadu waa issoo qadintay. Barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkan qeyb weyn laftigeeda ka ah, haddii Sacuudiga Iiraan ay soo weerardho oo saldhigyada military ee Maraykanka Iiraan ay dhulka dhigto, Bakistan iyo Turkigu Sacuudiga ma difaacayaan, Iiraan sama weerarayaan? Just think about that for a second. Arrintaasu haddii ay jidka kusoo jirto amase ay la leeyahay haddaan Maraykanku weerar soo qaadin, Iiraan weerarkaas qaadi mayso. Xuutiyiintu xalay waxa ay weerareen Sacuudiga, 11 qof ayay dhaawaceen oo Xijaas ku dhaawaceen, dhowr iyo 40 askari ayay ku dileen dalka Yeman ee ay markaas ishayaan. Suurtagal ma tahay haddaba Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkigu inay Sacuudiga Xuutiga ka difaacaan, Badda Casna ay furaan? Now waxaad ogaatay qalin baa wax lagu duugay oo waa la kala sixilay. Arrintu waa ka weyn tahay, wejiyo fara badan ayayna leedahay. Haddaba marka hore maxay waddamadan ogaga dhigan tahay? Warkooda aad iyo aad ayuu u cadyahay, waxauna ku cadyahay warmurtiyeedkaas.
Aadka u kooban markaad eegtid, laba sadar asagoo dhanba inuu yahay intii yarada haatan idiin akhriyey oo nuxur ka daarnayd, laakiin wax fara badan oo kale ayaa daaha dabadiisa markaa meel la isla dhigay oo warmurtiyeedkan aan haba yaraatee lagu sheegin, oo haatan markaas warbaahinta loo soo dusiyey, oo ay ka mid tahay wadamadaanu arrimo dhaqaalo oo waaweyn inay kala leeyihiin, hadafkooda ugu weyna uu yahay markaas in oil pipeska ama khasabadaha shidaalka qaada markaas Turkiga, Ciraaq, Turkiga, Sacuudiga la dhex mariya ilaa iyo Syria. Arrin weyn ayaana arrintaa ka dambaysa, meesha Israa'iil ay aad ka u danaynayso markaas in Strait of Hormuz laga maarmo oo shidaalka wadamada Carbeed la mariyo markaas Israa'iil gudaheeda la mariyo, dabadeedna Mediterraneanka laga dhoofiyo, oo albaabkii shidaalaysan iyagu lahayn laga dhoofinayo, caalamka loo dhoofinayay ay fadhiyaan. Macnaheedu waxay tahay awoodda maanta Israa'iil ay leedahay 100 jibaarkeeda ayay yeelanayaan. Erdogan arrintaas aad iyo aad ayuu u fahamsan yahay, arrintaas aad ayuu u fahamsan yahay sow Maxamed bin Salmaan, sidoo kale dowladda dalka Qatar. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo: shirarkan markii ay hordhaca ahaayeen ee u dambeysay ee Ankara ay ka dhaceen, Jordan ay ka dhaceen, waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Masar. Halkan muxuu imaan waayey Cabdifataax Siisi? Timir laf baa ku jirta. Heshiiskan waa soo gabagaboobay. Erdogan xidiguhu marayaa, waa faraxsan yahay. Sacuudigu waxa uu dareemayaa inuu haatan difaacu haysto. Bakistaanna waxay leedahay: "Waa rabtaan rabo, saaka roob iigu da-ay." Roobkuna kala fiicane, kor waa roob gu-ah ayuu arkaa Bakistan. Oo maanta Bakistan waxay noqotay dowlad culays iyo miisaan leh, gaar ahaan tan iyo intii wadaxaajoodka ay ka qayb qaadanaysay weli ay gacanta ku hayso, oo awood fara badan iyo saameyn ayay yeelatay, iyadoo horey u ahayd nuclear state. Heshiiskaanu marka ugu horeysa haddii aynu eegno, waxa uu marka ugu horeysa tijaabo u ah oo gundhig u ah heshiiskan inuu miro dhalo iyo in kale, waxa warqadaha lagu kala qortay warqad ayay ku egyihiin. Ficil ahaan ma u fuli doonaa? Oo tusaale, Xuuti ma laga difaaci doonaa Sacuudiga weerarada iyo duqeynta isdabajoogga iyo inay markaa maraakiibtiisa shidaalka ay xanibeen, oo 24 saac ka hor laba markaba ay weerareen? Sacuudiga arrintaa ma laga furfuri doonaa, oo Bakistan iyo Turkigu arrintan ma ka qayb qaadan doonaan? Marka ay ka qayb qaataan, waa haddii ay dhacdee, ayay arrintaanu macno yeelan kartaa. Xilliga haatanana ma muuqato inay arrintan ay si deg dega uga qayb qaadanayaan. So heshiisku muxuu daaran yahay? Heshiisku intaas waa ka ballaaran yahay ayaa la leeyahay. Aynu eegno sababta marka hore ay markaas Tel Aviv ay nervouska u tahay. Aynu eegno qaar ka mid a xukuumadda Israa'iil iyo bulshada rayidka ah, ee gaar ahaan kuwa xagjirka ah ee xukuumadda ku jira, ayaa waxay u arkaan markaas inay yihiin tiimkanu tiim Sunni ah, awood iyo dhaqaale iyo saameyn intaba leh, sidaas awgeedna ayaga challenge gelinaya. Si aynu arrintaa u ogaano, qoraalka lela eeg. Dhowr qodob baan kasoo qaadanayna, wuu yaro dheeryahay san videoga aysan u dheeraanin. Waa marka ugu horeyse haddii aynu heshiiskan Maka lagu saxiixday aynu eegno, Bakistan waxaa la sheegaa 170 ilaa iyo 185 nuclear warheads inay haysato. Cid fooda dari karta ama u dhowaan kartaa ma jirto. Turkiga, Sacuudigu waxay ka mid yihiin G20-ga ayay ka mid yihiin oo xubno ay ka yihiin. Sacuudigu dalada OPEC ayuu hogaaminayaa ee shidaalka ee Ruushka iyo wadamada kale ay kula jiraan. Dhowaanna Imaaraadka uu ka baxay. That's important, right? Imaaraadku dhowaan uu ka baxay xilli weliba Sacuudigu uu martigelinayay. Kala fogaanshaha ayay ku tusaysaa, oona dib ugu tegi doono. Soo dhawo daawada, xaggee ka daawanaysaa barnaamijkan? Nala wadaag iyo sidaad u aragtid qodobadan waaweyn ee saameynta leh. Sidoo kale Turkigu waxa uu ka mid yahay NATO, aana horey usoo xusnay, waxa uuna yahay dowladda labaad ee ugu tunka weyn ciidamada NATO iyo guud ahaan daladaasba. Total economic zonekoodu saddexdaa wadan waxaa lagu qiyaasay $3 trillion. Ciyaar mooda caana booraha. Fighter jetkooda waad ujeedaan, ciidamadu intay tiro leeyihiin, taangiyada ay haystaan. Hoos usoo daadeg.
34 nuclear, 34 submarine ayay leeyihiin Turkiga iyo Pakistan. Sacuudigu halkaa waa ka aradan yahay, waxa uuna helayaa markaa ciidamadaas oo garab siiya, waa gujiska ama maraakiibta badda quustee submarineka la yidhaahdo. Waayahay, 500 combat and naval platforms arrin sahlan ma ahan markii la qorsheynaya dagaalada waaweyn ee markaas mustaqbalka kusoo foodla wadamadan ama inay ka qayb qaataan laga yaabo. 500 oo combat iyo weliba naval platforms oo aad ka duulaan tagtid, iska difaacdid markaad haysatid, iyo xukuumad haysata 10 ama 15 ama 200, waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Waayahay, total surface area of 4.4 million square kilometers ayay haystaan marka la isku daro. Laakiin meesha u dan leeyahay waa halkan hoose, F-35ka Sacuudiga iyo markaas Turkigu inay dhowaan rajeynayaan gacanta inay soo gasho. Bakistan waxay haysataa diyaarado u dhigma oo markaas JC la yiraahdo, dayn xusuustaydu khaldanayn, uu sameeyo Shiinuhu uu sameeyo ayay leeyihiin. Waa hagaag, waynu Google garaynaynaa. Waa hagaag, wareegaya, waanu eegi doonaa haddii ala yidhahdo intaanu barnaamijka guda jirno. Haddaba waxaas ayay haystaan oo awood ah. Markii ugu horreysana waxaa laleeyahay waxa ay arkeen awoodoodii F-35ka labada wadan oo helanaya khiyaarta sharaftii karaamada leh. Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in markaas ay dhinaca dagaalka cirka ayaga iyo xukuumadda Israa'iil oo ayadoo u sarreysa Bariga Dhexe marka ay noqoto dhinaca dagaalka cirka ay markaas ay barbardhac ciyaartu tahay. Ciyaartu hee barbardhac weeyaan, oo Sacuudigu F-35 helo, Turkiguna ay hesho F-35, gaar ahaan Turkigu inuu diyaaradahaas helo macno weyn ayay leedahay iyo saameyn weyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Jaale Tel Aviv Jaale Netanyahu ayaa aad iyo aad arrintaas qayladhaan ka geeyey oo sheegay kuna celceliyey waraysi dhowaan lala yeeshay in dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Trump, si toosa ogala hadlay inaan Erdogan marnaba gacanta loo gelinin diyaaradahaas F-35ka, maxaa yeelay power of balance ayaa shift garaynaya ayuu yidhi, oo waa la isla sameeyaa, arrintaasna raalli kama yihiin. Waa hagaag, waan soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, haddaba haddii aynu eegno halis arrimaha markaas loo baahan yahay ama la rajaynayo in la fuliyo, haddii ay fuli waayaan maxaa dhacaya, heshiiskaanu muxuu markaa ka dhigan yahay, ayaynu isla eegeynaa. Haddaan warbixinta dib haddaba ugu noqono, daawadayaal, waa hagaag. Haddii ay markaas Sacuudiga iyo Turkigu ay markaas ay Xuutiyiinta ka qaban waayaan, waxaan ujeedaa Bakistan iyo Turkiga ay ka qaban waayaan, heshiiskaanu muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay ayaa leeyahay wax warqad lagu qortay oo magac u yaal ah. Haddii Sacuudiga markaa nabarkaa ku taagan ee dhaqaale iyo amni ahaanba ay la daala dhacayaan laga fujiyana, heshiiskaanu macno ayuu yeelanayaa. Tel Aviv iyo Tahraanna jiif iyo joog uma yaalo. Kowdhan kow igade waaya. Labo, Turkiga iyo Pakistan haddii Sacuudiga ay Iiraan ku duusho ma ka difaacayaan oo dagaalkaas ma kala qayb qaadanayaan Sacuudiga? Maxay adiga kula tahay? Marka qodobka ku xigaan ay akhrinayaa kan ayaan usoo noqonayaa si aan ogaano adigu inaad saxsan tahay, adiguna aad ogaatid oo markaas barnaamijku aynu iskula lisno. Su-aashu waxay tahay, haddii Sacuudiga ay Iiraan ay kusoo duusho, Bakistan iyo Turkigu Sacuudiga ma ka feer dagaalami doonaan? Ama ugu yaraan yaysanba dagaalamin haddii la rabee, Sacuudiga ma ka difaaci karaan wixii Maraykanku uu kaga difaaci waayey ee uu dayacay? Mise arrintu magac u yaal ayay noqonaysaa? Su-aashu waa taas wey. Jawaabteeda in yaroo daqsi loo xiray ayaan usoo noqonaynaa. Waayahay, hagaag. Haddaba arrintan waxa ay ka dhigan tahay markaas regional power balance inuu halkan ka dhacayo, kaas oo dhinaca Iiraan u janjeeray tan iyo intay Strait of Hormuz ay gacanta ku dhigtay. Marka saddexdan wadan oo heshiiya arrintaas ayay baandhaynayaan, balance garaynayaan, isku shaandhaynayaan. Tahraan inay nervous tahay halkaa ayaa ka galatay, laakiin Tahraan intaas wax ayaa u dheer.
Oo Xuutiyiinta laftigooda ayaa heshiiskan nervous ka ah, waxaana laga baqanayaa saacadaha lagu soo foodle inay weerar qaadaan, ay arrintaas kaga dabadbaxayaan, ay leeyihiin annaguna waayna kan, waxbana lagama qaadi karo. Jawaabta dhabta waxay tahay su-aashaan ku weydiiyey, daawadayaal: Turkiga iyo Pakistan midkoodna dooni maayo in ay dowladda dalka Iiraan ay dagaal la galaan. Labaduba daris ayay leeyihiin, waxyaalo fara badan ayaana ka dhexeeya. Sidaas awgeed meesha ay ku baxsanayaan waxay tahay, ayaa laleeyahay, dooda Tahraan ee odhanaysa annagu Sacuudiga walaalaan nahay, waasay ayagu hadalka u dhigeene. Sidaas awgeedna annagu Sacuudiga weerar kuma nihin, saldhigyada military ee naloo soo dhex marayo ee Maraykanka uu ku leeyahay ayaan digada ka dhigaynaa iyo wax allaaliyo wixii danaha Maraykanka ee Sacuudiga ku yaala. Goordhow ayaan Iiraan tegi doonaa waxay arrintaa ka tiri. Sidaas awgeed rajo laga qabaa ma jirto in Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkigu anytime soon ay Iiraan weerar ku qaadaan. Arrintaas inaad ku saxsanayd iyo in kale qoraalkaaga ayaanu ka arkaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Waayahay, Tel Aviv maxay u tahay markaas nervous sida lagu soo waramayo? Waxay nervous u tahay leeyahay, waxayna u arkaan markaas cududan military, dhaqaale, saameyn siyaasad dhinac walbaba leh, ahna saddexda wadan ee Sunniga ee awoodda iyo markaas dhaqaalaha leh oo aan muuqaalka bilowgiisiiba idinkugu soo gudbinay heshiiskooda. Waxay u arkaan markaas challenge weyn oo markaa Bariga Dhexe inuusan sidii hore uusan ahaan dooninin, ahaanna karaynin, arrintaanuna wax weyn ay ka bedeshay. Su-aal kale haddaan daawada ku weydiiye haddaba, arrintaanu yay u daran tahay? Ma Turki ma waxay u daran tahay Israa'iil ayay u daran tahay marka Israa'iil iyo lasbarbar dhigo Iiraan? Oo Iiraan miyaa arrintan loogaga soo horjeedaa oo arrin Iiraan lagu wiiqayo weeye awoodeeda iyo markaa inay madaxa la soo baxday, marka laga soo tago gantaalada iyo agabka military ay haysato iyo dhulka weyn iyo dadka? Marka laga soo tago, Hormuus bay gacanta ku dhigtay. Marka ma Sunnigii uu doonaya Shiicada inuu lagdo, macal sabaaxa la siiyo, jilbaha iyo dhakada murxiyo miyaa, mise arrintaanu intaas waa ka weyn tahay oo waa arrin Erdogan uu wato oo markaa la doonayo Israa'iil powerkeeda in lagu baandheeyo? You see, arrintu waa la heshiiyey keliya, way ka weyn tahay. Waana sababta faalladan aynu kugu soo gudbinayno, si aynu dhinacyo kala duwan ogaga eegno oo markaas aynu u helno xog fara badan oo dhinacyo kala duwan laga eegay oo la shaandheeyey, markaasna adigu aad xogogaal u noqotid, dabadeedna aad go-aan qaadatid meesha xaaladdu maanta ay marayso. War leelaa, talo leelaa, kaaliska arag. In reality marka la eego, waxaa la leeyahay saddexdan wadan saddexdooduba labada arrimoodba way arkaan. Waa mid ee Shiicada in powerkeeda markaas xaddhaafka noqday ee Xuuti leh, ee Xisbullah leh, ee Iiraan leh in counterbalance lagu sameeyo, iyo weliba Israa'iil hegemonygeedii gobolka ee iyadu markaas ay waxay doonta ay qoraysay in ayadana la baandheeyo. And this where Erdogan comes in with military powerkiisa ee Islamabad oo nuclear haysata iyo weliba Riyaad oo dhaqaalihii haysa arrintan lagu markaas bixin lahaa. Haddaayta waxaanu niri, maxay dowladda dalka Masar uga soo qeyb qaadan weyday, maadaama kulamadii hore ay qeyb ka ahayd ee markaa loo bixiyey the four R-ka loo bixiyey, oo ah markaas saddexdan hadda joogta iyo dowladda dalka Masar? Waxaa la leeyahay Cabdifataax Siisi, quote unquote, waa sida hadalka loo dhigay, waa ciddi bugta ayaa la leeyahay oo markaas dhinac walbaba carabka u laalaadinaya si uu danihiisa gaarka u xaqiijiyo. Dood kale ayaa jirta leeyahay asagii Khadar waa soo socdaan ee odayga yaan meel fog lagala dhicin, odayga hee yaan meel fog lagala dhicin, jidka ayuu kusoo jiraa oo Sacuudiga kama maarmo oo dhaqaale ahaan waa la kabaa. Turkiga iyaguna waa tii dhowaan ay heshiiyeen. Sidaas awgeed, annagoo og markaas mas-uuliyiin Israa'iiliyiino inay leeyihiin Turkiga iyo Masar midkood ayaan weeraraynaa, quote unquote, dagaalka kan ku xiga uu noqon doonaa, ay leeyihiin, Cabdifataax Siisi inuu cidlo fadhiyo ma awoodi kara ayaa laleeyahay ee daladan goormuu soo gaari doonaa? Waayahay.
Waxaa noo soo socda, daawadayaal, warka weyn ee ku saabsan dowladda dalka Iiraan ka soo baxay ee markaas mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa mid ka mida uu markaas soo bandhigay, iyo weliba nin brofesor oo asaga u hadlay si aad iyo aad iyo aad u adag. Labadaas baa goordhow ayay kugu soo socdaan haddii Alla yidhaahdo, balse intaa ka hor aynu eegno qodobada kale ee arrintan ku gadaaman. Waay Imaaraadku arrintan il gaara ugu hayaa oo Dubay ay u eegeysaa? You see, waxaynu u baahannahay, khiyaale, haddaba inaanu dib u yaro jalleecno oo aynu isla fahno meesha markaa dowladda dalka Imaaraadka ay maanta taagan tahay, oo xaggee ayay taagan tahay Imaaraadka. Waxaynu ognahay Sacuudiga inay sii kala fogaanayaan arrimaha ku saabsan Suudaan, Badda Cas, Yaman iyo arrimaha la halmaala in ay aada u sii kala fogaanayaan. Turkigu Badda Cas inuu saameyn weyn ku leeyahay, Soomaaliyana xiriir weyn oo markaas aad u caafimaad qaba uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Marka halkan waxaa muuqata dano markaas isdul saaran oo markaas misigta isaga wada tolan. Imaaraadku waxa uu u arkaa marka koowaad ayaa la leeyahay, sida uu sheegay markaas sargaal sare oo Israa'iiliya oo haatan aan xukuumadda Israa'iil xil aan ka haynin, laakiin sirdoonka militariga Israa'iil kasoo shaqeeyey oo Dani la yidhaahdo, horeyna in badan aynu kugu soo gudbinay qoraaladiisa iyo muuqaalkiisa intaba, ayaa waxa uu ku doodayaa uuna qabaa markaas in ay dowladda dalka Imaaraadku ay nervous ka tahay, ilgaarana ay ku hayso markaas saameynta dowladda dalka Turkiga ee Bariga Dhexe, maadaama Ankara, waa sida hadalka loo dhigaya karo, maadaama Ankara ay markaas si fog ay markaas heshiis oran leedahay taariikhi ah kooxaha markaas Akhwaan Muslimiinka loo yaqaano ee Masar iyo weliba wadamo kale markaas aad saameynta ugu leh ayay saaxiib leeyihiin uu martigeliyaa. Erdogan laftigiisa waxaa lagu xantaa inuu kooxahaas uu qeyb ka yahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda dalka Qatar. Annagu haddaan nahay reer Brit Somali TV wax cadayna aan hayna ma jirto, laakiin waa xanta warbaahinta ku jirta ee markaas la isdhaafsado. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee inay markaas ay saaxiib ay leeyihiin, Turkigu saaxiib leeyahay kooxahaas markaa Muslimiinta ah ee dhaqdhaqaaqa siyaasadaysan ee ururka Akhwaan Muslimiinka la yidhaahdo. Arrintaasu markaas halkaas ayay ka didsan yihiin. Kow, labo, sida oo kalena Sacuudiga iyo Turkiga oo isku sii milmay waxaa la leeyahay waxa ay sii fogeynaysaa oo sii kala wadaysaa oo sii kala irdhoobaya Abudabi iyo weliba Riyaad ayay arrintan sii kala fogeynaysaa. Understand Turkigu gameka uu ciyaaraya oo ah Abraham Accord iyo Sacuudiga iyo arrimaha qadiyadda Falastiin ee faca weyn iyo heshiiska dhow saaxiibtinimada ee la isku milmay ee u dhexeeya Imaaraadka iyo xukuumadda Tel Aviv, iyo understand meesha la ciyaarayo iyo markaa xogta halkan ku jirta inta ay xajmigeedu ay la eg tahay. Marka warqadaha la kala saxiixday, arrintu waa ka weyn tahay, saameyn caalamiga ayayna leedahay. Waayahay, haddaba heshiiskanu markaa saddex geesoodkaa muxuu ka leeyahay? Muxuu ka leeyahay arrintii Abraham Accord? Albaabkaasu ma xirmay mise weli waa furan yahay? Maxaaf buu furan yahay mise waa wada ballaqan yahay? Daaqadda ma laga soo geli karaa? We got you covered. Waa kuin ka mahad celinaynaa qoraaladiina khiyaarta sharafta iyo kalaamada leh. Meelaha joogtaan nala wadaaga. Xasuusnow, barnaamijkan toos ayuu haatan TV uga baxaya, waana sababta markaas aynu qoraaladiina halkan usoo saarnay. Ood arkaysaan dadka sawiradooda ay saaran yihiin, marmar baanu soo weydiisaan, annagu maanan saaranin, dadka ayay sawiradaas u saaran yihiin. Waana jecelnahay dadka daawadayaasheena, taageerayaasheeda kulligood inaan wejiyadooda aragno, halkaana aynu ka baahino. Soo dhawaada. Waayahay, albaabkii Abraham Accord heshiiskaanu ma soo xiray? Heshiiskaanu Abraham Accord laguma xusinin, waxa daaha dabadiisa laga yiri waa gooni, laakiin albaabkaasu ilaa xad waa furan yahay xoogaa. Why do we say that? Maxamed bin Salmaan haddii qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin laga garnoqo oo meel fog laga geeyo oo aan laga soo celin karaynin oo aan isbaaro loo dhigan karaynin, aan la oranaynin halkaanay ka dhacday iyo ila meerayso, haddii la gaarsiiyey Israa'iil inuu ictiraafo, habi ayuu ku yahay. Hore ayuu u sheegtay, gartu rabigeed bay taqaanaa. Laakiin haatan tillaabadaas ma qaadi karo, caqabado waaweyn oo gudaha dalkiisa ka jira, booska dowladda Sacuudigu ay ka joogto caalamul Islaami iyo Muslimiinta ay ka joogto Caalam alcarabi iyo Islaamka ay ka joogto awgeed ayuusan tillaabadaas u qaadi karaynin. Laakiin nin qadiyadda Falastiin siyaasad ahaan ay u xanibtay weeye. Horey sida aynu idinkugu soo gudbinayba, waxa uu u sheegay dowladdii hore ee Maraykanka, waa sida dowladdaas hadalka u dhigtay ee Joe Biden, in uusan Maxamed bin Salmaan qadiyadda shacabka reer Falastiin ee faca weyn uusan dan ka lahayn. Laakiin da'yartii Sacuudiga markay arkeen Gaza waxa ka dhacay ee lagu sameeyey, caalamka uu ka qayliyey, 74,000 oo 75% ay yihiin ubad iyo dumar ayaa Gaza lagu dilay. Dhaawaca, dhimashada, barakicinta, niyad jabka, dadka maskixiyan u xanuunsanaya, you cannot imagine. Igale. Marka Maxamed bin Salmaan waxa uu yiri: dadka dalkayga ku nool dhalinyaro ayay u badan yihiin. Dhalinyaradii aflaanta iyo tumashada iyo kubadda iyo waxyaalaha dhalinyarada lagu mashquuliyo lagu mashquulin jiray, maanta waxa ugu horeeya ee maskaxdooda ay ka guuxaya ee ay hadal hayaan waa qadiyadda faca weyne reer Falastiin. I don't want to touch that. Marka albaabkaas waa furan yahay. Erdoganna wuxuu rabaa inuu quful ku dhufto ilaa qadiyadda Falastiin la xaqiijiyo oo lasoo afjaro oo muwaafaqa lagu yahay. Marka Erdogan koofiyado fara badan ayuu xiran yahay. Waa nin siyaasiya rogcadaa ah, da' jooga, waayo arag ah. Wax fara badan oo Maxamed bin Salmaan khibraddu aysan u sheegaynin ayuu ogyahay. Aamusnaantiisu iyaysan ku sade. Haatan toos waxaynu aadaynaa Iiraan waxay arrintan ka tiri. Qoraalkan waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay wax yar ka hor markii qalinka lagu duugay oo la sugayey. Markii loo duceeyey kadib, koley taclaanihii u ducaysay u malayn maaya, ayuu waxa uu yiri markaas Ibrahim Raisi oo xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan, ragga markaa seeftu galka uga baxsan tahay oo aaminsan inaan Maraykankaba wadaxaajood iyo heshiisba lala gelinin, Hormuus baan haysanaa, dagaalka gala ayuu leeyahay. Nin aad iyo aad u mayal adag wey ayaa waxa uu yidhi Sacuudiga heshiiskan ay saxiixdeen ee warqadaha lagu qortay ee ayaga iyo Turkiga u dhaxeeya ammaan u keeni maayo Sacuudiga. Ammaan inay ku helaan habeenkii xalay tagay ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, waxaa jiray heshiis sooyaal ah oo hal dhinaca ka rarnaa muddo dheer oo Sacuudiga iyo Maraykanka u dhexeeyey. Taasna Sacuudigu ammaan waa ku heli waaye. Oo muxuu ula jeedaa? Gantaalada aan ku afuufayno waa iska celin weydeen, Maraykankuna ku darse waa idinka qaban waaye. Marka Maraykankii aad naas nuujinayseen oo dhulkiina deganaa oo aad markaa koolkoolinayseen sidii gaban yaroo aad dhasheen na ammaan waa idiin keeni waayey. Turki iyo Bakistaanna warkooda badaa, gantaaladeenna aanu afuufayno cid celin kartaa ma lahan oo ammaan idiinma keenayso. That is the broad context of ninkan hadalkiisa. Laakiin talo usoo jeedshay, taladu duqayntaba waa ka daran tahay oo dagaal psychology ahaan ah ayuu ku soo qaaday oo uu Sacuudiga ku weerarayay. Waxa uu yidhi: waxaad u baahan tahay inaad warqado wax ku saxiixdid oo haba aad geed harsatid aad tirahdid kuwaan ay waardiinaya ma ahayn. Haddaad tahay jaalle Sacuudi Maxamed bin Salmaano, waxaad u baahan tahay inaad siyaasadaada aad gebi ahaanba aad bedeshid intaad baryootami lahayd oo ammaan aad raadin lahayd. Oo maxaa siyaasadaada ku bedelayaa? In aan markaas aan laga dhiganin saldhigyo military dalkaaga oo lagu soo weeraro markaas dowladda dalka Iiraan. Hadalkaas waa ku deeqay. Iiraan meel aan laga soo weerarin dalkaagu inuu noqdo ayaad u baahan tahay, ammaankaagana saasaad ku sugaysaa. Muxuu ula jeedaa? Markaan dalkaagana laga soo weerarinin, aniga adigu waxba nagama dhexeeyaan, laba wadan oo jaar ayaan nahay, biyahaasaa noo dhexeeya, sheedaasaan iska daawanaynaa, ha ku wacnaato, anaa muufadayda maraqaygu jirto, nabadgeliyo. That is exactly waxa uu ka wado. Right now maraakiibtaada Xuutiga ayaa halkaa u fadhiya, annaga ayaa amarnimo mari karaan. Dhinaca kalena Hormuusna annaga ayaa ka talina. Intaas markuu asagu yiri, waxaa kaloo ishayn waayey Maxamed Marandi ayaa ishayn kari waayey, oo ah professor caan ah oo Iiraaniya, aad iyo aadna ogaga dooda saxaafadda, oo aan hubay in badanoo idinkeena ka mid ah in aad markaas aragteen. Laakiin waa kana muuqaalkan daawo. Raalli ahaada. Waa kan Halkan ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay 2 saacadood ka hor markii qalinka lagu duugay, barqadiina loo ducey, duhur dabadiina loo duceeyey. Waxaana xusin mudan heshiiskan in Maka lagu saxiixay. Waxa uuna yiri tiimka Epstein Files, Epstein ayuu yiri, kooxda Epstein ee caalamka waxay ka dhigaan la ogyahay, ciyaalka yararka dulmageyada siday doonaan u galay ee wuxuushnimada ah. Wuxuu yidhi Epstein File waxa ay ku guul daraysteen Sacuudiga inay difaacaan. Yuu ula jeedaa Epstein File? So he's talking about Maraykanka iyo xulufadiisa, because halkan waxaa ku jirta coalition. Coalitionku waa dalad badan oo laysugu tegay meelaha bannaan adigu buuxiyo oola jeedaa u malaynaysaan. Inay Sacuudiga difaacaan way ku guul daraysteen ayuu yidhi. Garo ereyga regime ayuuna ugu yeerayaa Sacuudiga, and that tells you sida uu u fakarayo. Waa kusoo dhaweynaya daawadayaal, qoraalkiina way kaga mahad celina. Haddaan waqti helana qaybaha dambe magacyadiina ayaynu xusi doonaa. Wuxuu yidhi haddaba isagoo hadalkiisii wata iyo weliba sidoo kale wuxuu yidhi Trump regional alliance will not save Bin Salman. Labadan wadan ee heshiiska kula saxiixday ee Bakistan iyo Turkiga oo saaxiib la ah Trumpna kuma badbaadinayaan ina Bin Salmaan ee taariikhda ku darso ayuu yiri. Sacuudigu hal fursad oo keliya ayuu haystaa ayuu yiri Maxamed bin Maxamed Sayid Maxamed Marandi. Wuxuu yiri hal fursad oo keliya ayuu haystaa, fursadaasuna waxa ay tahay in aan markaa saldhigyadiisa military ee Maraykanka uu ku leeyahay Sacuudiga aan Iiraan loo soo marinin. In fact, meesha haddaa u jeedi karay ahayd kii kale asaga waxay faylkii khaldamay ii dulqaado. Saldhigyadiisa military ayuu yiri, saldhigyada military ee Maraykanka inaan annaga naloo soo marinin iyo weliba Yeman iyo dowladda iyo Ciraaq inaan loo soo marin. Oo Yeman iyo yaa jooga Ciraaq? Xuutiyiinta iyo maleeshooyin Shiica ah oo Iiraan ku abtirsada caqiide ahaan, siyaasad ahaan dhinacooda u janjeera ayaa jooga, ayaa loo baahan yahay ayuu yiri. Ayaad u baahan tahay inaan naloo kaasoo dhex marinin oo aan saldhigyada militariga annaga iyo saaxiibadeen aan naloogaga soo boolinin. Haddii kala soo ma ahan, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in aynu markaas infrastructurekaaga, critical infrastructure, he uses the word critical and then infrastructure, ilahaaga dhaqaale iyo meelaha muhiimka ku ah in aynu dukun daakun ka dhigno for good, oo wax inay xaraadiya ay meeshaas aan ooga tagno rajaha ka qabin, dambas baanu ka dhiganaa, dhulkaanu dhiganaa. Arrintaasu waa xiniye iska taabasho. Maxamed bin Salmaan xaajadu meesha ay marayso iyo wuxuu wadamadan hoosta oga gelayo oo haatana Kuweyt ay markaa Bakistan hoosta oga gashay, waxaad arkaysaan halista Iiraan ka imaan karta. Hormuusna weli lagama hadlin, laakiin we just do it right now. How about that? Here we go. Profesorka caanka ee Robert Pape ayaa 39 minarka soo dhigay barnaamijkan intaana bilaabin ka hor bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay markaas Iiraan Hormuus gambadkeedu inuu markaas aysan ahayn just threat keliya, cagajugleyn iyo hanjabaad iyo cabsigelin oo keliya ma ahan. The world most critical oil checkpoint ma ahan oo keliya, laakiin Iiraan waxa ay kala faydgaraynaysaa, sharciyeynaysaa, ay haatan hirgelinaysaa total control of Strait of Hormuz, gebi ahaanba inay iyadu ka taliso oo weliba qalinka loogu duugo oo loo sharciyeeyo. New bill demands up on 10.5 million per tank transiting. Waxa ayna markaas sharcigan cusub Iiraan hadda ay karkarinayso uu markaas uu qiixayaa in markab kasta oo Strait of Hormuz mara Iiraan 10.5 milyan ay ka qaado. I know, wax lala yaabo weeye, 15 dhibic milyan inay ka qaado, 10.5 million per tanker inay ka qaado oo markaa halkaa maraya. Su-aal ayuuna weydiiyey professorku maskaxda daalinaysa. Waxa uuna leeyahay Arrintaanu ma sababi kartaa haddaba inuu Maraykanku gaaro meel uusan waxba ka qaban karaynin, ka noqon karaynin, oo dagaalkii markaas ciidamada gudaha dalka Turkiga, dalka Iiraan la keeni lahaa, arrintaanu ay soo dedejiso? Because markab 10.5 milyan bixinaya ma jiro. Iiraanna waxay leedahay: "Albaabka annagaa fadhin oo ka talina, cidna ka haybaysan mayno." Habeen dhoweyd Maraykanka oo dabaalde ku jiro, durbaan tumanaya, ayay hobariiska tiri saldhig military oo ku yaala Kingdom of Hashemite Jordan oo weerar daandaansiya loo arkayay. Iiraan waa awr baarqaba oo weliba qooqan guna jooga ayaa leeyahay, oo roobku meeshuu ka daayo waa Hormuus. Dadka aada Iiraan uga faallooda marka wuxuu leeyahay arrintaanu irreversible US ground war ma soo dejijin kartaa? Full breakdown escalation trap waxaad ka akhrisataa, ayuu ku yiri, Substackiisa. Substack ayuu leeyahay Brit Somali TV subscription ama dhaqaale ay ku bixiso si xogta professorkan 35-ka sano model gareynaya Iiraan sida loo weeraro iyo dagaalka cirka, aadna u daraaseeyey dagaaladii waaweynaa ee dunida gelgelay laga soo bilaabo Vietnam. Waxaan lacagta u gelinaa oo aan xogtiisa idinkugu keenaa markii Substack wax soo dhigo inaad adigu up to date noqotid. Waa kuu maqannahay, waana kula shaqaynaynaa. Kaaliska arag, waana naga mudan tahay oo hil iyo hoo ayaa naga garab istaagteen. Wixii idinkeedan ka soo baxayna in dib laydinkugu celiyo si aynu u ballaarano waa daruuri, xogna loo helo. Waxaan rabaa haddaba inaan gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, aado. Magacyadiina loo soo jeensan doona haddii aan la yidhaahdo, balse aynu dib ugugu noqono arrintaanu meesha ay caga dhigan karto. Xaqiiqatan su-aalaha waaweyn la isweydiin karaa waxa ay tahay, aan jeclayna dib ku xasuusiya daawadayaal: arrintaanu ma dhali kartaa, ma noqon kartaa, heshiiskaanu ma noqon karaan iraahdee mid markaas miro dhala oo ficil ahaan wax u turjuma, mise mid warqad ku qoran ayuu noqonayaa oo wadamadan isku soo dhoweynaya, laakiin aan markaa cudud military oo cadgoyn karta oo dagaalami karta aan noqonin, oo si meaningful ah markaa wax u qaban karta, haddii ahaan lahayd Iiraan, haddii ahaan lahayd Xuutiyiinta iyo haddii ahaan lahayd wadamada mid kamid oo lasoo weeraro? I'll give you another tusaale. Let's broaden it. May 2025 waxaa diriray dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda India. Bakistan waxaa lagu soo waramayaa, wararku say sheegayeen, inay diyaarado fara badan soo riday, wacdarana ay dhigtay. Turkigu qeyb weyn ayuu ka ahaa dagaalkaas. Shiinaha ayaa qeyb weyn laftigiisu ka ahaa. Sidaas awgeed, haddii Bakistan lasoo weeraro, Sacuudiga iyo Turkigu dagaalkaas Indiya ma ku qaadi doonaan? Siday wax u dhacayso, Israa'iil iyo haddii ay isweeraraan iyo Turkiga, Bakistan iyo Sacuudigu ma soo gelayaan? Markaas ayay arrintan macno iyo miisaan ay yeelan kartaa. Inta ka horeysa waxaa leeyahay waa magacuyaal. No, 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 don't go there. Magacuyaal maahan, arrin weyn oo muslimiintu maanta ay ku dhaqaaqeen weeye. Saddex wadan oo Sunni ah oo awood leh, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Waa tilaabo wanaagsan una baahan in la naaxiyo. Waxaan dhihi gaaray Roma maalin laguma dhisin, laakiin Roma anagu malihin. Waxaan ku dhihi karaa Muqdisho Cadey iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo Janaay iyo intaan ka tegayba maalin laguma dhisin. Kaaliska arag. Waayahay, haddaba waa arrin curdana, laakiin muddo dheer laga soo shaqaynayay oo aan ahayn markaa arrin sahal ah ee lagu daadego. Shakiyuusan kaa gelin. Arrin kale oo weyn oo arrintaanu ay xambaarsan tahay, Sacuudiga waxa uu xaqiijiyey inuusan isku halayn karaynin dowladda dalka Maraykanka exclusively. Arrintaas dagaalka Iiraan soo gabagabeeyey. Baxrayn waa ogtahay, Kuweyt waa ogtahay, Imaaraadku waa budo gaar u tuman. Maxaa yeelay waxaynu ognahay difaaca cirka inay Israa'iil ay u keentay, sida wararkooda ay sheegayaan, siday Iiraan isagaga difaacaan. Laakiin wadamadan in la dayacay oo cidlo loogaga tegay ayay aaminsan yihiin. Haatan wixii difaac ahaana gobolka dhexdiisa ayay Sacuudigu kala soo dhexbaxay, dhaqaalihiisii iyo saameyntiisiina uu ku kordhinayaa, asaga oo aan qadiyadii shacabka reer Falastiin ee faca weyneyd ee aan laga garnaqinin 80-kii sanada soo dhaafay aan ka takhalusinin. Marka arrintaanu dhinacaad ka eegtidba waa arrin weyn oo wanaagsan ayay leeyihiin dadka markaas Lagu tilmaamo in dheergaradka ee arrimahan uu warka u haya iyo xogta xagga wadaadin. Akhyaari, let's go, let's subscribe. Buur qarkeedaan ka. Thank you, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.